Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, kusoo dhowaada fiidiyogeena maanta. Fadlan saaxiib, waxaa kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo channelka inoo subscribe gareyso. Haddii aad horey inoola jirtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidoo kale fiidiyoga inoo like gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo idinkoo kale ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Maanta waxaan doonayaa inaan fiidiyogan kaga hadlo video editing wax loo yaqaano. Dad fara badan ayaa run ahaantii waxay aaminsan yihiin keliya qof laptop haysto ama kombyuutar haysto inuu video edit garey karo, balse taasi waa been. Aniga ayaa maanta ku leh moobeelkaaga ayaad wax walba ku samaysan kartaa. Fideogaa doonta moobeelkaaga ayaad ku edit garaysan kartaa adigoon u baahneen wax laptop ah iyo microphone. Waxaan kula wadaagi doonaa shan application, top five best video editing ah, Android mobile ah. Shan application oo aad ku isticmaali karto moobeelkaaga Android-ka ah, fiidiyoyaalkan aad ku edit garaysan karto, weliba si ka qurux badan sida kombiyuuteraadka. Fiidiyogan fiidiyogii ka horeeyey oo aan kaga hadlayey xirfadda, saaxiibo fara badan ayaa iga soo codsaday in aan u sheego sida ay fiidiyo ku edit garaysan karaan ama halka ay ka baran karaan. Aniga ayaa ku joogo, isla halkan ayaad ku baran doontaa insha Allah. Weliba moobeelkaaga gacanta ayaan kugu bari doonaa bilow ilaa dhammaad. Waxaad doonayso waad isoo weydiin kartaa, commentiga ayaad igu soo qori kartaa. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shanta application ee ugu wanaagsan, balse maanta video ma edit gareyn doono oo keliya waxaan kuu sheegayaa applicationada aad ku isticmaali karto moobeelkaaga gacanta, weliba si free ah ayagoon lacag lagaaga baahneen. Applicationka ugu horeeyo waa CapCut. Run ahaantii CapCut waad inaad badankiina taqaanaan ayaan rajaynayaa. Waa applicationka ugu wanaagsan ama ugu fiican ee haddeer sanadka sanadahan dambe la isticmaalo, sida 2023-ka ilaa 2022-dii. Intaas ayaa zaa'id loo isticmaali jiray, ilaa haddeerna asiga ayaa loo badan yahay oo anigaba fiidiyogeyga badanaa asiga ayaan ku edit garaystaa. Applicationka koowaad waa CapCut. CapCut run ahaantii waa application aad cajiib u ah oo waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Transition hadday noqoto, animation fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kale wax waliba CapCut waad ku edit garaysan kartaa oo fiidiyogaaga ah wax waliba ayaad kusoo darsan kartaa. Weliba waa si fudud oo maku wareeri doontid, waa easy peasy lemon squeezy. Okay, applicationka labaad waxa weeye applicationkan hore ee loo isticmaali jiray, waa KineMaster. Mar hore ayaa la isticmaali jiray, balse asigana waad ku bilaabi kartaa xirfadan video editingka, maxaa yeelay asiga wuu fudud yahay, isla markii waad la qabsan kartaa. Okay, applicationkeena saddexaad waxaa la yiraahdaa Filmora. Filmora waa application run ahaantii asigana aad iyo aad u cajiibsan, waa sida CapCut oo kale. Waa application aad u fudud oo videogan aad ku edit garaysan karto. Weliba wuxuu leeyahay animation fara badan iyo sidoo kale waxyaabo fara badan ayuu leeyahay ayaad ka heli kartaa, sida colorada videoga inaad ka bedesho oo kale. Waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay codadka ayaad ku bedeli kartaa oo cod dumareed ayaad u yeeli kartaa videogaaga. Sidoo kale waxaad u yeeli kartaa cod robot ah ama cod computer ah. Marka asigan waa application aad u fiican run ahaantii. Applicationkeena afraad waxa uu leeyahay waa applicationka loo yaqaano InShot. InShot run ahaantii waa application asigana aad iyo aad u cajiibsan. Waa application haddeer la adeegsado, asigana aad iyo aad ugu fiican yahay dhanka editingka. Applicationkeena ugu dambeeya waxa uu yahay waa VN. Waxaa loo yaqaanaa VN. VN waa application run ahaantii asigana aad u khatarsan oo fiidiyoyadaada aad ku edit garaysan karto. Xitaa waxaad ugu yeeli kartaa background fiidiyoga, backgroundkiis qoraalka ayaad gadaal ka marsiin kartaa textiga. Marka asigana animation qurux badan ayuu leeyahay iyo new features qurux badan ayaa ku jira. Dhammaan shantan application waxaad ka heli kartaa Play Storeka. Marka applicationka KineMaster waxa uu leeyahay calaamad loo yaqaano watermark, ama marka videoga ku samaysato kor ay kasoo muuqanaysaa calaamadaas oo KineMaster ah. Magaciisa ayaa kusoo qormayo, shirkadda leh ayaa ugu talgashay si loo aqoonsado videoga in lagu sameeyey KineMaster. Marka sidoo kale waxaa jira kuwa free ah oo laga helo dhanka iyo Chromeka, kuwaas ayaa raadin kartaa. YouTube-ka keliya ku qor "sidee loo helaa KineMaster bilaa calaamad la'aan ah" ama "KineMaster watermark la'aan ah". Keliya ku qor YouTube-ka, habka loo degsado ayaad ka arki doontaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inuu videogan idin anfacay saaxiibayaal. Fadlan mar kale waxaa idinka codsanayaa inaad videoga inoo like gareysaan, channelkan inoo subscribe gareysaan. Mahadsanidin haddii aad intaas inoo samayseen. Ma doonayo inaan videoga kusii dheeraado. Waad salaamantihiin dhammaantiinaba.
Wixii cabasha ama wixii aad doonaysaan commentiga igu soo qora, insha Allah aniga ayaa jawaab idinka soo sii doono. Sidoo kale applicationadan intaad taqaanay commentiga igu soo qor, midka hadda aad naga faa'iidayna commentiga igu soo qor, insha Allah. Video editingkana midka aan kasoo bilaabi lahayn ama midkaa jeclaan lahayd in video lagu edit gareeyo oo lagu tusane, insha Allah ila soo wadaag, aniga ayaa diyaar ku ah, aniga ayaa kula wadaagi doono.